Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay xuska 21aad ee aasaaskii ciidanka Somaliland. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Madaxweyne Silaayo oo maanta ka qayb galay xuska loo sameeyey 21 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xuskaasi ka dhacay dugsiga tababarka ciidamada ee Dararweyne, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, wasiiro iyo cutubyo ciidamo ah oo qalin jabinayey. Qaar ka mid a fanaaniinta qaranka ee Somaliland oo riwaayado iyo heeso ku soo bandhigay goobtaasi ayaa waxa uu horreyn madasha ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo la dardaarmay mas-uuliyiintii iyo ciidamadii qalabka siday ee halkaasi joogay, isagoo sidoo kalena saraakiil qalin jebinaysay abaalmarino guddoonsiiyey.
Waana salka iyo dayrka ugu adag ee nabadgelyada aynu ku banaanoolno. Anigoo ka duulaya muhiimadda ay ciidamadu, cududda ciidamadu dalkani ugu fadhiyaan, isla markaana dareensan duruufooda gaar ahayd, waxaan tacab iyo dadaal gelinay kor u qaadida tiradiinna, tayadiinna, saanadiinna iyo moraalkiinna laydin kordhiyo intii xukuumadda talada dalkani haysay aanayay. In dadaal la sameeyey weli aanay daboolin duruufihiinni gaar ahaaneed, waxaan idin dareensiinayaa inaad u shaqaynaysaan dalkiina, uguna dulqaadataan dayrada iyo dabaylaha iyo dibadyaalka, maxaa yeelay waxaad soo diyaargaroodeen inaad dhiiggiina u daadisaan, dalkuna wuxuu u qalbaa inaad u dhibato. Inaynu sanad kasta kor u qaadno miisaanadda ciidamadan oo maraysa 57 bilyan oo US dollar ah, taasoo iminka kor u dhaaftay gebi ahaanba miisaanaddii qaranka ee 2010-kii ee aan dalka kula wareegay oo ahayd 47 milyan US dollar. Halkaana waxaa qof kasta ka arkay ka garan karaa ahmiyadda aanu siinaynay ciidamada qalabka sida. Anigoo sanad kasta kobcinta saanadda iyo qalabka aad ku howlgashaan, anigoo sanad walba kobcinna saanadda iyo qalabka aad ku howlgashaan, isla markaana waqti iyo dhaqaalo badan gelinay, darajada garbihiina ka bilaabaysa, waan rumaysannahay inay qayb muhiima ka tahay haybadda iyo hanaanka kala dambeynta ciidanka. Waxaad ku calool samaataan in dadkiina og yihiin waxaad ugu maqan tihiin, dowlad ahaana